Gabadhan danyarta ah waxay ka qayb galaysay imtixaan shaqaalaysiin ah oo ay shirkad weyn u samaynaysay ilaalada gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo wareeggii ugu horreeyey, codsigeedu ma uusan ka farxin qofkii waraysanayay. Sida uu ninkaasi aaminsanaa, ilaalada ugu habboon waa inuu ahaado qof wax kasta u fiirsada, si degdeg ahna uga falceliya xaalad kasta. Si kedis ah, gabadhii danyarta ahayd ayaa horay u booday, isrogbortay, kadibna feer toos ah ku tuurtay wejiga ninkii waraysanayay. Waxay ku guulaysatay inay qabato sax kaba hor intaanu dhicin. Markii ay isdeganaysay, waxay sharaxday inay matalaysay xaalad weerar oo dhab ah. Haddii khatar dhab ahi dhici lahayd, waxay u dhaqmi lahayd si sax ah sida ay hadda samaysay. Bandhigan dhiiran ayaa soo jiitay guddoomiyaha shirkadda oo waraysiga ka daawanayay shaashada. Isla weji ahaantiiba wuxuu go'aansaday inuu shaqaalaysiiyo. Markii loo aqbalay shirkaddan weyn, Yongran waxay u female'atay inay heshay fursad ay nolosheeda ku beddesho. Iyada ahaan, shaqadani ma ahayn doorasho ee waxay u ahayd badbaado. Laakiin rajadii Yongran si degdeg ah ayay u burburtay. Loo shaqeeyaha ayaa baaritaan dheeraad ah sameeyey, wuxuuna ogaaday taariikhdii hore ee murugsanayd ee Yongran. Taas oo qudha ayaa keentay in islamarkiiba la baabi'iyo shaqadii loo hayay. Yongran waxay ku laabatay dhibaatadeedii hore. Fiidnimadii markii ay ku laabatay qolkeedii yaraa ee kirada ahaa, waxay ogaatay in hooyadeed ay si dhuumasho ah uga tegayso. Ayadoo dareemaysa in wax khaldan yihiin, waxay islamarkiiba eryatay hooyadeed si ay u horyaalto. Waxay ka shakiday in hooyadeed ay qaadatay lacagtii deebaajiga ahayd, taas oo ahayd lacag yar oo ay dhib weyn kusoo baratay. Waxay ku eeysay hooyadeed nafhantidnimo iyo inay gabadheeda u horseeday dhibaato. Laakiin jawaab ahaan, hooyadeed ayaa dharbaaxo wejiga uga dhuftay. Keliya intaas maahan, hooyadeed waxay inkirtay wax xiriir hooyo iyo gabadheed ah, iyadoo u dhaqmaysa sidii in jiritaanka Yongran uu ahaa qalad nolosheeda ka dhacay. Sababtoo ah Yongran waxay xadday xirmo jaban oo ah suufka dumarka markii ay iskuulka dhiganaysay, waxay ku qasbanaatay inay ku bixiso qiimahaas 6 bilood oo xabsi ah. Kadib hooyada Yongran waxay ka faa'iidaysatay aqoonsiga Yongran si ay u amaahato lacag aad u badan. Si deynta loo bixiyo, Yongran waxay ku qasbanaatay inay shaqayso iyadoon daalin. Guddoomiyuhu waxaas oo dhan wuu ogaa. Tan iyo kulankoodii ugu horreeyey, wuxuu arkay duruufaha Yongran: dharkeeda jaban, kabaha dhammaaday iyo wejigeeda aan la qurxin oo dhan waxay muujinayeen qof jooga salka hoose ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, indhaha guddoomiyaha, kuwani ma ahayn daciifnimo ee waxay ahaayeen faa'iidooyin, sababtoo ah qof loo riixay qarka u saaran sidii Yongran ku dhowaad ma haysan doorasho kale. Fiidnimadaas, sidii uu qorsheeyey guddoomiyuhu, Qareenle ayaa la xiriiray Yongran. Wuxuu rabay inuu ogaado dhab ahaan waxa ay ka samaysay albaabka shirkadda horteeda. Yongran waxba ma qarin, waxayna si cad u sheegtay dhacdada oo dhan. Wakhtigaas ciribta kabteeda dhaadheer ayaa jabtay, iyadoo caraysan ayayna ciribtii jabtay u adeegsatay inay ku garaacdo gidaarka. Si kastaba ha ahaatee, isla marka ay caradeeda la baxday kadib, waxay dareentay in ficilkeedu ahaa mid aan caqli gal ahayn. Sidaa darteed waxay u jeesatay inay raaligelin siiso gidaarka aan waxba galabsan. Faahfaahintaas u muuqata mid doqonnimo ah ayaa ka dhigtay guddoomiyaha inuu go'aankiisa beddelo. Isla markiiba wuxuu Yongran u shaqaalaysiiyey sidii ilaaladeeda gaarka ah, qof inkastoo uu ku jiray dhibaato weyn haddana ilaalinayay xuduudaha akhlaaqda. Taasi waxay ahayd dhab ahaan nooca qofka uu guddoomiyuhu u baahnaa. Yongran ahaan, warkani wuxuu u ahaa sidii xadhig badbaado. Aad bay u faraxday, iyadoo xitaa rumaysan weyday waxa ay maqashay, sababtoo ah ugu dambayntii waxay heshay fursad ay kaga baxdo maalmaheedii quustada ahaa. Subaxdii xigtay, Yongran waxay ku timid guriga weyn ee guddoomiyaha wakhtigii loogu talagalay. Gabadha shaqaalaha ah ayaa u horseeday qolka dambe, waxayna u diyaarisay deegaankeedii iyada iyo shaqaalaha kale. Wax kasta waxay u dhaceen si degdeg ah, iyadoon la siin wax daaweyn ah oo gaar ah, sidii inay tahay qof cusub oo caadi ah oo dad badan ka mid ah. Yongran si dhib yar ayay shandadeedii u dhigtay markii uu taleefankeedu soo dhacay. Waxay ogaatay in wicitaanku ka yimid Qareenle, sidaas darteed waxay isla markiiba u carartay guriga weyn oo uu guddoomiyuhu deganaa. Halkaas Qareenle wuxuu u xilsaaray howlo gaar ah iyo jadwalka shaqada oo cad. Intii ay wada hadalka ku jireen, Yongran waxay si yaab leh u weydiisay inta ilaalada ah ee la shaqaalaysiiyey sanadkan. Qareenle wuxuu u jawaabay in Yongran ay tahay qofkii shanaad ee qabta booskan sanadkan oo qudha. Wuxuu si dadban u xasuusiyey Yongran in shaqadan lacagta badan ee caadiga ahayn aysan hubaal ahayn mid fudud. Had iyo jeer waxaa jiray sababo ka dambeeyey oo qof kasta aanu si fudud u aqbali karin. Fiidnimadaas, Yongran waxay ogaatay in guddoomiyuhu si dhib yar u cunay cuntadii loo diyaariyey. Markii uu ka tegey kadib, gabadha shaqaalaha ah ayaa ka codsatay inay maamusho cuntada soo hartay. Horkeeda waxaa yaalay saxan hilib lo'aad oo Kuuriyaan ah oo tayo sare leh, kaas oo marka loo eego xaaladeedii hore ahaa mid qaali ah. Waxay isku dayday xabad, laakiin isla markiiba dib ayay usoo tuftay, sababtoo ah dhadhanka ayaa ahaa mid xun. Inkasta oo ay waxyaabaha ku jira ahaayeen kuwo qaali ah, qaabka loo kariyey ayaa cuntada ka dhigay mid aan rabitaan lahayn. Yongran waxay ku laabatay jikada si ay u hesho wax ka dhadhan fiican. Ugu dambayntii, doorashadeeda caadiga ah ee ay gaajada ku bixin lahayd waxay ahayd baasto degdeg ah, instant noodles. Intii ay baaraysay, Yongran waxay ogaatay wax aan caadi ahayn oo ku saabsan armaajada jikada ee muraayadda hore ka ahayd. Ayadoo dareemaysa in wax khaldan yihiin, waxay u dhowaatay si ay ugu fiirsato si dhow. Markii ay farta ku taabatay dusha muraayadda, waxay ogaatay in milicsiga iyo dhaqdhaqaaqa farta ay si fiican isugu dhigmaan. Faahfaahintaasi waxay ka dhigtay inay ka shakido in waxa ay aragtay aysan ahayn muraayad caadi ah oo keliya. Markii habeenkii la gaaray, deganaansho la'aanta ayaa u diiday Yongran inay seegto. Iyadoo sugaysa ilaa ay asxaabteeda qolka wada degan yihiin hurdo dhow ku jireen, Yongran si aamusnaan ah ayay sariirteeda uga kacday. Iyadoo raacaysa dariiqa madow, waxay ku laabatay jikada. Waxay ogaatay maalintii in ay weli ku wareersan tahay. Markii ay in badan ka fikirtay, waxay sii kordhisay shakiga ay ka qabto in muraayadda ku taal armaajooyinka jikada ay tahay muraayad hal dhinac ah, one way mirror, oo loo isticmaalo u fiirsashada dhinaca kale. Yongran iyadoon ka labalabayn waxay bilowday inay si taxadar leh u baarto faahfaahinta kasta. Muddo kadib waxay ogaatay qalab yar oo ku dhex qarsoon. Waxay ahayd kamarad yar oo ku dhowaad aan la dareemi karin iyadoon si dhow loo eegin. Yongran kuma joogsan jikada. Waxay bilowday inay hubiso guriga oo dhan si ay u hesho raadad kale oo la mid ah.
Waxay gebi ahaanba ka warqabin in ficil kasta oo ay samayso laga daawanayo shaashad weyn. Markii Yong Ran ay ogaatay kamarado badan, kama labalabayn inay muujiso dhibaatadeeda. Waxay si toos ah u istaagtay kamarada horteeda, waxayna isku duubtay feeraheeda si ay u bixiso digniin. Dhinaca kale, guddoomiyuhu si aamusnaan ah ayuu u daawanayay, kadibna xoogaa ayuu dhoola caddeeyey. Wuxuu ogaaday in ilaalada cusub ay ka duwan tahay kuwa ka horreeyey. Subaxdii xigtay, Yongran waxay raacday guddoomiyaha si ay u aadaan shirkadda. Qolka shirarka, guddoomiyaha wiilkiisa ayaa si kalsooni leh u soo bandhigay qorshaha ganacsiga baastada degdega ah. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaanu dhammayn, aabbihiis ayaa si cad u diiday. Guddoomiyuhu kama labalabayn inuu naqdiyo fikradda, isagoo ku tilmaamay mid aan macquul ahayn oo aan wax qiimo ah lahayn. Waxaa kale oo hadlay saamile kale, isagoo qof kasta xasuusiyey in mashaariicdii hore ee uu wiilkiisu soo jeediyey ay shirkadda u horseedeen khasaare weyn. Cadaadiskaas dhexdiisa, guddoomiyuhu wuxuu u xaqiijiyey inuusan u oggolaan doonin in shirkadda uu dhisay ay ku burburto go'aanno khaldan. Wixii ka dhacay kulanka waxay Yongran ku abuurtay hami ay ku ogaato dabeecadda rasmiga ah ee guddoomiyaha. Markii ay guriga ku laabatay, waxay si firfircooni leh u raadisay macluumaad ku saabsan isaga. Wixii ay akhrisay waxay si tartiib tartiib ah u sawireen sawir dhammaystiran. Laga soo bilaabo bilowgii hooseeyey, wuxuu dhisay shirkad cunto oo yar, kadibna si tartiib tartiib ah u horumariyey ilaa ay noqoto shirkadda weyn ee ay maanta tahay. Si kastaba ha ahaatee, noloshiisa gaarka ah waxay ahayd mid dhibaatooyin badan. Ooridadiisii waxay ku geeriyootay shil hal sano kadib guurkoodii, gabadhiisii ugu yarayna waxay gashay dhibaato weyn oo keentay inay nolosheeda kusoo afjarto iyadoo dibadda jirta. Muddo yar kadib, guddoomiyuhu wuxuu yimid xabaalaha si uu u booqdo naagtiisii geeriyootay. Waxaa wehelinaysay gabadhiisa curad Sunyong. Tan iyo kulankoodii ugu horreeyey, Sunyong waxay Yong Ran ku eegtay weji aan fiicnayn. Cadaawaddani waxay ahayd mid muuqata oo keentay jawi kacsan. Intii lagu guda jiray adeegga xusuusta, ficilada Sunyong waxay yaabiyeen qof kasta. Waxay si cad u tuurtay ubaxii uu aabaheed hadda dhigay, kadibna waxay ku beddeshay ubax ay iyadu keentay. Kumana joogsan halkaas, waxay si dadban u xasuusisay aabaheed in guurkiisa gaaban aanu siinaynin xaq uu ku iloobo wixii hooyadeed ay jeclayd. Erayadeedu waxay ahaayeen kuwo deggan, laakiin waxay qariyeen canaan iyo farqi weyn oo u dhexeeya aabbaha iyo gabadha. Xabaalaha dibaddiisa, wadaha gaariga ayaa si aamusnaan ah ugu muujiyey runta Yongran. Wiilka iyo gabadha uu guddoomiyuhu korinayay ma ahayn carruurtiisa rasmiga ah. Waxay ahaayeen carruurtii xaaskiisa geeriyootay ay ka dhashay guurkeedii hore, sidaas darteed wax xiriir dhiig ah ma la lahayn guddoomiyaha. Gabadha nolosheeda kusoo afjartay dibadda waxay dhab ahaantii ahayd gabadha rasmiga ah ee guddoomiyaha. Waxay u dhalatay naag kale ka hor intaan guddoomiyuhu guursan. Iyadoo aan ku joogsan halkaas, darawalku wuxuu si cad u xusay in wiilka aabbihiis ka dhashay aanu ahayn qof laga walwalo, sababtoo ah wuxuu ahaa doqon aan awood lahayn. Laakiin Sunyong gebi ahaanba way duwanayd. Waxay ahayd qof caqli badan oo si degdeg ah u fahma isbeddel kasta oo ku xeeran. Sunyong had iyo jeer waxay ka cabsan jirtay in hantida aabaheed la qaybiyo, sidaas darteed waxay ka digtoonaan jirtay naag kasta oo u dhowaata. Waxay xitaa ka codsatay gabadha shaqaalaha ah inay la socoto oo ay usoo sheegto ficil kasta oo uu guddoomiyuhu sameeyo. Dabadeed markii ay dib u laabanayeen, indhaha guddoomiyaha ayaa si lama filaan ah ugu dhacay gacanta Yongran, halkaas oo uu ku yiilay nabar hore. Markii uu weydiiyey sababta, waxay si fudud ula baratay inay ahayd natiijo ka dhalatay in dad kale dhib u geysteen. Laakiin isla markiiba kadib, waxay si firfircooni leh u weydiisay su'aal jawaab u ah. Marka la eego wixii ay ogaatay, waxay rumaysna weyday in guddoomiyuhu qudhiisu ku rakibay nidaamka kamaradaha ilaalada ee guriga weyn. Si kastaba ha ahaatee, meelaha xasaasiga ah sida musqusha iyo qolka dharka laga bedelo gebi ahaanba ma lahayn kamarado. Faahfaahintaasi waxay u horseeday gabagabo ka duwan. Ninkani ma ahayn qof waalan. Wuxuu si fudud uga digtoonaaday khatar kale. Si kale haddii loo dhigo, qof ayaa rabay inuu dilo. Markay taasi maqashay, guddoomiyuhu ma xaqiijin mana inkirin. Wuxuu si fudud u amray Yongran inay sii wadato hubinta nidaamka kamaradaha oo dhan ee guriga. Maalmihii xigay, Yongran waxay ku dhowaad wakhtigeeda oo dhan ku bixisay hubinta gees kasta oo ka mid ah guriga. Isla markaas fasaxii ayaa bilaabay. Inta badan shaqaalaha waxay ku jireen fasax, iyagoo mid mid u tegaya si ay ugu laabtaan qoysaskooda. Keliya Yongran ayaa hartay, sababtoo ah meel kale oo ay aado ma jirin. Fiidnimadii aamusnayd, guddoomiyuhu si lama filaan ah ayuu jikada u soo galay. Wuxuu shakhsi ahaan u kariyey baasto fudud, instant noodles, taas oo ka duwan cuntadii qaaliga ahayd ee uu inta badan diyaarin jiray. Meeshaas aamusnayd, Yongran waxay ka warbixisay wax kasta oo ay heshay, laga bilaabo tirada kamaradaha ilaa meelaha lagu rakibay iyo xitaa waxyaalaha aan caadiga ahayn ee guriga weyn. Intii ay cuni jirtay baastadeeda, iyadoo u muuqata inay ku qanacsan tahay cuntada fudud, guddoomiyuhu si lama filaan ah ayuu u istaagay. Sawirka horkiisa yaalay wuxuu xasuusiyey gabadhiisa. Waxay mar ag fadhiisatay iyadoo baasto cunaysa oo si dhalaalaya u dhoola caddaynaysa. Xusuustii kediska ahayd ee kusoo dhacday waxay ka dhigtay inuu qarin kari waayo dareenkiisa. Wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u sheego taariikhdiisii hore. Markii uu yaraa, wuxuu xiriir aan caddayn la lahaa naag. Kadib markii ay kala tageen, waxay si qarsoodi ah u dhashay ilmo. Muddo 19 sano ah kadib dhimashadii hooyadeed, gabadhu waxay ku noolayd agoonnimo. Waxay ku kortay dabin iyo ciil. Qalbigeeda, aabbihii aan weligii muuqan wuxuu ahaa sababta dhibaatadeeda oo dhan. Markii uu gabadhiisa dib u helay, fogaanta u dhexaysay waxay noqotay mid aan la daweyn karin. Markii Sunyong ay ka baratay gabadha shaqaalaha ah in ilaalada cusub ee dhediga ahi aanay weli ka tegin guriga weyn, islamarkiiba shaki ayaa galay. Iyadoo aan ka labalabayn, waxay soo jeesatay gaarigeedii, waxayna si toos ah u aaday guriga weyn. Muuqashadan kediska ah ayaa Yongran ku qabatay iyadoo aan diyaarsanayn. Sida ugu dhaqsaha badan ee ay u aragtay Sunyong, waxay si degdeg ah u heshay meel ay ku dhuumato. Sunyong ayaa soo gashay, waxayna si degdeg ah u aragtay baaquligii baastada ee miiska saarnaa. Indhaheeda ayaa islamarkiiba isu beddelay qabow. Iyadoo aan ka fikiri karin, waxay bilowday inay baarto guriga oo dhan. Gees ku qarsoon, Yongran waxay hisay neefteeda mana ku dhiiran inay dhaqaaqdo. Tallaabo kasta oo Sunyong qaado waxay ka dhigaysay wadnaha Yongran inuu garaaco. Wakhtigaas, xusuustii hore ayaa si lama filaan ah dib ugu soo laabatay.
Markii ay carruurta ahayd, Yongran waxaa sidoo kale eryan jiray aabaheed gurigooda dhexdiisa. Muuqashada khatarta ah iyo carada aabaheed ayaa cabsi gelisay. Cabsidaas sannado ka hor keentay ayaa dib u soo laabatay, waxayna ku dhowaad curyaamisay. Nasiib wanaag, kadib markii ay raadinaysay iyadoo aan guulaysan muddo yar, Sunyong waxay si tartiib tartiib ah u weysay dulqaadkii wayna ka tagtay. Habeenkaas, guddoomiyuhu si qabow ayuu u tuuray cuntadii ay Sunyong keentay oo dhan. Yongran waxay gashay xaalad quus ah iyadoo xusuustii xanuunka badnayd ee hore ay dib u soo laabatay. Saqdii dhexe, taleefankeedu si lama filaan ah ayuu u soo dhacay. Qofka wacay wuxuu ahaa guddoomiyaha. Yongran si degdeg ah ayay u aaday xafiiska. Horkeeda albaab qarsoon ayaa si tartiib ah u furmay. Waxay u tallaabsatay meel aysan weligeed ogaan ka hor. Gudaha waxaa ku yiilay qol ilaaladeed oo xiran, halkaas oo shaashaad weyn ay ku muujinaysay nidaamka kamaradaha oo dhan ee guriga weyn. Guddoomiyuhu wuxuu halkaas fadhiyey keligiis sidii qof muddo dheer sugayay iyada. Iyadoo aan ka labalabayn, wuxuu shaaca ka qaaday run ka yaabisay Yongran. Gabadhiisii rasmiga ahayd nolosheeda kuma soo afjarin iyada oo isdishay sida qof kastaa u maleeyey. Dhab ahaantii, waxaa dhib u geystay qof sharci darro ah. Wariye ayaa mar sawiro ka qaaday meel u dhow goobta dembiga. Markii guddoomiyuhu ku soo dhowaaday mid ka mid ah sawiradaas, wuxuu ogaaday faahfaahinta shakiga leh. Sunyong waxay ku jirtay sawirka. Laga soo bilaabo wakhtigaas, wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo gabadhiisa inay dhib u geysatay gabadhiisa rasmiga ah. Maankiisa, ujeedooyinka Sunyong waxay ahaayeen kuwa aad u cad. Haddii gabadhiisa rasmiga ahi ay la'aan lahayd, dhaxalka wuxuu gebi ahaanba u dhowaan lahaa iyada iyo walaalkeed ka yar. Guddoomiyuhu wuxuu kale oo si cad u sheegay xaaladiisa inuu haysto oo keliya qiyaastii 6 bilood oo uu ku noolaado. Sidaa darteed, ka hor intaan wax kasta dhammaan, wuxuu rabay inuu helo qofka dhibka u geystay gabadhiisa, wuxuuna ka dhigi lahaa qofkaas inuu bixiyo qiimaha si ugu naxariista daran. Kadib markuu waxaas oo dhan sheegay, guddoomiyuhu si tartiib ah ayuu u istaagay. Wuxuu u lugayay dhankii sanduuqa badbaadada safe ee geeska qolka ku yiilay. Markii albaabka birta ah furmay, raas birta dahabka ah oo isku dul rasan ayaa gudaha ka muuqatay. Guddoomiyuhu wuxuu soo saaray sanduuq yar wuxuuna siiyey Yongran. Waxay furtay iyadoo islamarkiiba la yaabtay, sababtoo ah gudaha waxaa ku yiilay fargal dheeman ah oo dhalaalaya. Laakiin lan ka yaabka badnaa wuxuu yimid islamarkiiba kadib. Guddoomiyuhu si lama filaan ah ayuu ugu soo jeediyey guur. Wuxuu si deggan u sharaxay in tani aysan ahayn go'aan degdeg ah. Haddii uu dhiman lahaa isagoon qorshe hore samayn, hantidiisa oo dhan waxay ku dhici lahayd gacanta labada carruur ee xaaskiisa ka dhashay guurkeedii hore. Si kastaba ha ahaatee, haddii Yongran ay noqoto xaaskiisa rasmiga ah, waxay dhexli doontaa inta badan hantida. Ka sokow qaybinta hantida fudud, guddoomiyuhu wuxuu shaaca ka qaaday qorshihiisa rasmiga ah. Wuxuu rumaysnaa in labada carruur ah aysan hubaal ahayn inay aqbalaan qaybinta dhaxalka. Iyagoo waayey xuquuqdooda, waxay ku soo celin karaan ficiladoodii hore ee naxariista darnaa, iyagoo nolosha ka qaadaya qofka la dhaxla. Yongran waxay ahayd dabin. Haddii ay dhib u geystaan Yongran, guddoomiyuhu wuxuu heli lahaa cadaymo ku filan oo lagu xukumo. Tani waxay ahayd qaabkiisa uu cadaalad ugu raadinayay gabadhiisii geeriyootay. Weligii ma iloobin cayda ay gabadhiisu u geysatay aaska kadib sannado ka hor. Sunyong waxay u aragtay inuu yahay qof ka hooseeya oo ku tiirsan guurka naag hodan ah si uu u koro booska uu maanta joogo. Markay wajahday qorshaas, Yongran ma aqbali karin. Isla markiiba waxay dib u soo celisay fargalkii wayna diiday si cad. Markay ku laabatay qolka hurdada, Yongran si degdeg ah ayay u xidhatay shandadeedii iyadoo niyadda ku haysay inay ka tagto sida ugu dhaqsaha badan ee caadiga ah. Naxtiisa islamarkaas taleefankeedu wuu soo dhacay. Waxay weli ahayd hooyadeed oo wacaysa, ujeeddaduna waxay weli ahayd lacag. Wicitaanku wuxuu ahaa mid gaaban, laakiin wuxuu burburiyey dhammaan rajadii Yongran. Ugu dambayntii, si ay uga baxdo noloshan quusta ah, Yongran waxay ku laabatay qolka qarsoodiga ah. Iyadoo aan ka labalabayn, waxay fargalkii gelisay farta. Waxay aqbashay dalabkii guddoomiyaha waxayna go'aansaday inay ka qayb qaadato qorshahan khatarta ah. Subaxdii xigtay, Yongran waxay si qarsoodi ah dawo ugu raday kafeega darawalka. Markii uu darawalku rabay inuu gaariga kaxeeyo, wuxuu la kulmay calool xanuun. Ma uusan sii nixi karin kaxaynta guddoomiyaha ee shaqada. Iyadoo laga faa'iidaysanayo fursaddan, guddoomiyuhu wuxuu ka codsaday Yongran inay beddesho darawalka. Waxay u qaaday dhismaha dowladda hoose, halkaas oo qareen Lee uu ku sugayay. Iyadoo la helayo xaqiijinta qareen Lee, labadooduba waxay si degdeg ah u dhammaystireen habraacyada waxayna noqdeen kuwa si sharci ah u guursaday. Wax yar kadib, qareen Lee wuxuu Yongran siiyey heshiis dhaxalka ah oo faahfaahsan. Sida uu dhigayo heshiisku, 3 bilood kadib dhimashada guddoomiyaha, shirkadda waxay qaban doontaa doorashada guddoomiyaha guddiga. Codka Yongran wuxuu noqon lahaa mid go'aamiya, isagoo ka hortagaya labada carruur ee sharci darrada ah inay la wareegaan shirkadda. Haddii dhammaan shuruudaha la fuliyo, Yongran waxay dhexli doontaa hantida ballaran ee uu guddoomiyuhu ka tegay. Iyadoo aan ku joogsan halkaas, guddoomiyuhu wuxuu shaaca ka qaaday tallaabada ugu dambaysa ee qorshihiisa. Wuxuu damacsanaa inuu isagu nolosha ka tago mustaqbalka dhow, Yongranna waxay noqon lahayd qofka ka caawiya inuu tan qabto. Markay wajahday dhammaan shuruudahaas adag, Yongran haddana waxay saxiixday heshiiska, maahan kalsooni darteed, ee waxay ahayd sababtoo ah ma haysan doorasho kale. Kadib markii la dhammaystiray dhammaan habraacyada, qareen Lee ayaa sawir ka qaaday. Tan iyo guurkaas qarsoodiga ah, Yongran waxay si tartiib tartiib ah ugu tallaabsatay aqoonsi gebi ahaanba cusub. Inkasta oo aanu jirin xaflad aroos iyo magac guud oo la shaaciyey, wadahadallada gaarka ah, qareen Lee wuxuu u arkay Yongran inay tahay marwo. Ka sokow qareen Lee, in qofna ma ogaan in guddoomiyuhu guursaday. Laakiin dadka ku lugta leh waxay fahmeen in sirtan goordhow ama geec dambe la muujin doono. Markay taasi dhacdana, Yongran waxay hubaal noqon doontaa bartilmaameed dadka sharci darrada ah. Si looga hortago in waxyaabo faraha ka baxaan, guddoomiyuhu wuxuu go'aansaday inuu ka fogeeyo sida ugu dhaqsaha badan ee caadiga ah. Meesha loo bixi lahaa waxay ahayd aag miyi ah oo fog oo la yidhaahdo Muchang. Yongran waxay ku dhuuman lahayd halkaas muddo 3 bilood ah ilaa uu kulanka guddiga ka dhacayo. Meeshani waxay ahayd tuulada uu u dhashay qareen Lee. Tuulo yar waxay ku shaqaysaa xiriiro dhow. Way ku adag tahay dadka dibadda ah inay galaan meel caynkaas ah. Godoomintan qudha waxay hubinaysaa badbaadada Yongran. Ka hor intaanay u bixin, Yongran waxaa la siiyey aqoonsi gebi ahaanba cusub.
Dukumenti aqoonsi oo been abuur ah oo si taxadar leh loo dhisay ayaa la diyaariyey. Laga soo bilaabo halkan, Yongran waxay noqotay macalmad degan oo fudud oo la yidhaahdo Semi, nooca qofka aan qofna ka shakiyin ama u fiirsan. Intii wax kasta la diyaarinayay, Yongran waxay si lama filaan ah ula kulantay beeralay keenay strawberries guriga weyn. Wuxuu ka yimid Mochang, wuxuuna si joogto ah u muuqday labadii toddobaadba mar. Qareen Leh wuxuu si fudud u xusay inuu yahay nooca qofka ka fogaada sawirka guud. Ma aha qof muhiim ah oo noqon kara xarunta u fiirsashada, mana laha door la xasuusto. Yongran waxba ma ay gelin wakhtigaas. Ma ay ogeyn in ninkan dhalinyarada ah uu dhowaan u horseedi doono xiriir murugsan. Wax yar kadib, gabadha shaqaalaha ah ayaa u keentay dambiil strawberries ah. Laakiin ka hor intayna cunin, dhibaato weyn ayaa dhacday. Guddoomiyuhu si lama filaan ah ayuu u dhacay. Yongran si degdeg ah ayay ugu qaaday isbitaalka isagoo ku jira xaalad halis ah. Dhakhtarku wuxuu sheegay in xanuunkiisu uu galay marxaladii ugu dambaysay. 3 bilood waxay ahayd wakhtiga ugu badan ee uu noolaan karo. Dariiqa dhexdiisa, kalkaaliso ayaa maqashay wadahadalka oo dhan. Warku isla markiiba wuu faafay, qofka ugu horreeyey ee helayna wuxuu ahaa Sunyong. Iyadoo isku xiraysa faahfaahinta qaar, si degdeg ah ayay u fahamtay xaaladda. Laakiin halkii ay ka nixi lahayd, waxay dooratay inay si firfircooni leh ula xiriirto wariye. Iyadoo matalaysa doorka gabadh qurux badan, waxay si ilmo leh ula wadaagtay xanuunka aabaheed. Si kastaba ha ahaatee, isla marka uu wicitaanku dhammaaday, dhammaan daciifnimadeedii waxay meesha ka baxday. Walaalkeed ka yar, Sunwu, oo ag taagnaa, ma uusan qarin karin farxaddiisa. Wuxuu xitaa garaacay sacabka. Maankiisa wax kasta mar horeba way u caddaan. Ilaa iyo inta uu guddoomiyuhu meesha uga baxayo weligiis, booska awoodda isagaa lahaa. Indhaha Sunyong ayaa si tartiib tartiib ah u muujiyey ku qanacsanaanta. Kadib in ka badan 20 sano oo ay si dulqaad leh u sugayeen, ugu dambayntii waxay dib u heli kareen dhammaan hantida ay rumaysna weeyeen inay si sharci ah iyaga u leeyihiin. Dhowr maalmood kadib markii isbitaalka laga soo saaray, guddoomiyuhu wuxuu qaatay go'aan abuuray jawi kacsan. Ma uusan rabin inuu sii adkaysto xanuunka cudurka, mana uusan rabin inuu dheereeyo daaweynta aan rajada lahayn. Sidaa darteed, wuxuu si qarsoodi ah u diyaariyey dhammaadkiisa habeenkaas qudha. Qofka uu u doortay inuu fuliyo qorshaha wuxuu ahaa Yongran. Wax yar kadib, Yongran waxay dhakhtarka ka heshay dhalo dawo ah. Waxay u keentay xafiiska guddoomiyaha iyadoo ku jirta xaalad naxdin leh. Laakiin halkii uu isla markiiba wax walba usoo afjari lahaa, wuxuu si degan uga codsaday inay aado jikada oo ay u keento baaquli baasto ah. Waxay ahayd cuntadii ugu dambaysay ee fudud ee uu rabay inuu ku raaxaysto ka hor intaanu nolosha ka tegin. Yongran waxay aaday jikada waxayna heshay gabadha shaqaalaha ah oo baasto karinaysa. Waxay sugayay si aamusnaan ah, iyadoo gebi ahaanba ka warqabin in wakhtigaas saxda ah uu guddoomiyuhu si qarsoodi ah u soo saaray qori. Kadibna wuxuu nolosha kaga tegay isagoo isdilay. Dhawaqa qoriga ayaa ka naxsaday qof kasta. Baaquligii baastada ee Yongran ayaa dhulka ku dhacay. Ayadoo dareemaysa in wax khaldan yihiin, Yongran waxay isla markiiba u carartay dabaqa sare. Laakiin markii albaabka si xoog ah loo furay, waxay ogaaday in ay goor dhoweyd. Guddoomiyuhu wuxuu jiifay isagoo aan dhaqdhaqaaqaynin dhiig dhexdiisa dhulka. Dhacdadani waxay ku dhowaatay inay burburiso Yongran. Nasiib wanaag, qareen Lee ayaa yimid wakhtigii loogu talagalay. Wuxuu si degdeg ah u dejiyey xaaladda wuxuuna maareeyey wax kasta. Wax yar kadib, booliisku waxay yimaadeen waxayna qaadeen meydkii guddoomiyaha. Yongran weli ma ay fahmi karin sababta uu guddoomiyuhu u bedelay qorshihiisa daqiiqadii ugu dambaysay. Dhanka kale, qareen Le wuxuu ku dooday in ficilku aanu ahayn mid degdeg ah gebi ahaanba. Waxay ahayd qaabka uu guddoomiyuhu u muujiyey kalsoonidiisa buuxda ee uu ku qabo iyada. Dhinaca kale, Sunyong iyo Sunwu ma ay qarin karin farxaddooda. Ka hor intaanu aas ku bilaaban, waxay si xamaasad leh u weydiiyeen qareen Lee kulanka soo socda ee saamilayda. Waxay xitaa ku hiyeen qareen Lee inuu caddeeyo arrinta dhaxalka sida ugu dhaqsaha badan ee caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, qareen Lee wuxuu shaaca ka qaaday in dardaarankii la bedelay. Sunyong iyo Sun Wu kadib waxay ka qayb galeen aaska, laakiin aragtida horkooda taal ayaa ka naxsatay dhowr ilbiriqsi. Yongran waxay halkaas fadhiisatay dhar baroor diiq ah iyadoo u muuqata qof maqaam sare leh. Isla markiiba kadib, qareen Lee wuxuu si rasmi ah u shaaciyey aqoonsiga rasmiga ah ee Yongran, isagoo xaqiijiyey in Yongran iyo guddoomiyuhu ay si sharci ah u diiwaangeliyeen guurkooda. Warku wuxuu faylay in Sun Wu uu lumiyo xakamaynta. Wuxuu ku dhawaaday inuu waali ku dhaco markii uu arkay fargalkii hooyadiis oo ku jira gacanta Yongran. Dhanka kale, Sunyong waxay ku hartay mid degan. Waxay u dhowaatay waxayna Yongran ku eegtay quudhsi, laakiin Yongran dib uma gurata. Waxay si cad u sheegtay booskeeda cusub. Laga soo bilaabo wakhtigan, Yongran ma ahayn qof dibadda ah. Waxaa kale oo aaska ka qayb galay maalintaas ninkii dhalinyarada ahaa ee horay strawberries u keenay. Markii uu yimid, wuxuu si lama filaan ah u arkay qareen Lee oo galbinaya qof dhar baroor diiq ah qaba. Kadib wuxuu ogaaday Sunyong iyo Sun Wu oo ka cabanaya in hantidooda ay qarka u saaran tahay inay xaddo ilaalo dhadig ah. Qareen Lee wuxuu Yongran dib ugu soo celiyey guriga weyn. Keliya markaas ayay gabadha shaqaalaha ah iyo gabadha kale ee shaqaalaha ahi ogaadeen in Yongran ay noqotay xaaska rasmiga ah. Waxay xidhatay shandadeedii waxayna u guurtay qolkii guddoomiyaha. Waxaa halkan ku eg xalaqadii koowaad. Si aad ula socoto xalaqada xigta, channelka subscribe saro, muuqaalkana like saar. Weyno xalaqada xigta.